Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii afraad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusul min cilmi lusul. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: alaxkaam alwadciya, axkaamta dejin loo tiiriyey ama loo nisbeeyey. Maa xukunkii, maa shaygii weeyaan, wadacahu uu dejiyey ee uu dhigay ashaaricu, wa min amaaraatin calaamada ah, lihubuutin ay lihubuuti xukmin, xukum sugnaanshihii uu amaarad uga dhigay, aw intifaayin ama sugnaansho la-aantiisa uu calaamad uga dhigay, aw nufuudin, ama maa wadacahu shaaricu, wuxuu shaaricu dejiyey oo min nufuudina fulitaan aw ilgaa'in ama tirsasho la-aan. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta wadcigaa asixatu waa ka mida iyo walfasaad. Waayo inagii soo maray alaxkaam sharciya inay uqeybsanto axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Alaxkaam atakliifiya cinda aljumhuur shan bay ahayd, shantiiba waynu aragnay. Halkan wuxuu ka galay waxaa loo yaqaano alaxkaam alwadciya. Alaxkaam alwadciya maxaa magacan loogu bixiyey? Waxaa magacan loogu bixiyey lianna shaarica wadacaha, waayo shaarica ayaa dejiyey, oo siduu u dejiyeyna waa sidaa uu inoo sheegayoo waa amaarado ama calaamado shaaricu u yeelay axkaamta takliifiga ah. Alaxkaam alwadciya waxaad ku fahmi kartaa inaad tidhaahdo waa amaarado iyo calaamado shaaricu u dejiyey axkaamta takliifiga ah sugnaanshaheeda iyo sugnaansho la-aanteeda, fulitaankeeda iyo fulitaan la-aanteeda. Alaxkaam alwadciya iyo alaxkaam altakliifiya tacalluq baa ka dhexeeya, irtibaad, isku xidhnaansho. Axkaamta wadciga iyadu ma aha asal ahaan wax dadka laga dalbay samayntiisa ama ka tegistiisa amaba se la doorgeliyey, waa calaamado wixii dadka laga dalbay ama la doorgeliyey shaaricu u dejiyey. Waxaa sugnaanshihiisa iyo sugnaan la-aantiisa, fulistiisa iyo fulitaan la-aantiisa. Sida saxiixana alaxkaam alwadciya waa axkaam mustaqila weeye, oo axkaamta takliifiga ah ka madax bannaan. Saddex qowl baa ku jira masaladaas. Usuuliyiinta qaarkood waxay qabaan alaxkaam alwadciya inay u noqonayso ila alaxkaam altakliifiya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waa axkaam mustaqila, waana kay usuuliyiintu u badan yihin. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay axkaam maba ahaba, oo waa mujarad amaaraat wa calaamaat. Khilaafka noocaasina waa iska khilaaf lafdi ah, yacni laysa lahu thamara wa athar fi lfiqh, wax raad kula maaha iyo midho camali ah fiqiga dhexdiisa. Tusaalayaashaynu ku fahmi doonaaye, mathalan alaxkaam alwadciya waxaa ka mid ah, maba sheegin musanifku raximah llahu tacaala e sababta, waxaa kaloo ka mid a shardiga, waxaa kaloo ka mida maanica, kuwan uu soo qaatay ee uu yihi wa minha asixatu walfasaad. Khilaaf badan baaba ku jira, saynu arki doona alaxkaam alwadciya inay ka mid yihiin. Haddaynu sabab tusaale usoo qaadano, Axkaam alwadciya waxaa ka mid ah jaclu shayin sababan lishayin aakhara, inuu shaaricu shay shay kale sabab uga dhigo. Xukumkii takliifiga ahaa ayuu shaaricu u yeelayaa sabab, sababtaas markaa waa xukum wadciya, oo marka iyada la helo calaamadaas ayaa xukumkii takliifiga ahaana la helaya, haddii iyada la waayana waa la waayaya. Mathala sabab wujuubi zaka waa maxay? Sakadu inay waajibto maxaa sababa? Kitaabu zaka waad ku jirteen, wujuud nisaab. Marka wujuudu nisaab ma aha wax qofka lagu kalifay inaad adhigaaga nisaab ka dhigto iyo inaad nisaab ka dhigin midna lagaama dalbin, lagumana doorgelin. Marka xukum takliifiya maaha. Wujuudu nisaab marka waa maxay? Waa calaamad xukumkii takliifiga oo ah wujuubu zaka fi lmaal uu shaaricu u dejiyey. Marka calaamadaa la helo ee xukunkaa takliifigaa la helaya. Marka calaamadaasi ayaa la idhahdaa xukum wadciya. Ayib, xawlaan alxawl, inuu xoolihii sanad u dhammaado, sekada maxay u tahay? Sharta wey. Xoolihii nisaabka noqday ee sababtii uu sekadu ugu waajibaysa la helay, in sekadii laga bixiyaa inay waajibto waxaa shardi u ah wujuubkaas, calaamad u ah xawlaan alxawl, inuu sanad u dhammaado. Ayib, marka shardigaasi maaha wax adiga lagaa dalbo, dee sanadka adigu wareejin maysid, dibna uma celin kartid. Wax lagaa dalbiyo wax lagu doorgeliye toona maaha, laakiin wixii lagaa dalbay oo ah adaau zakaa ayaa waajibnimadiisa calaamad looga dhigay. Maa wadacahu shaaricu min amaaraatin lihubuuti wujuubi zakaa ayaa shardi looga dhigay, ta horena sabab baa looga dhigay. Mathala alxayd, qofka dumarka wax lagu kalifay maaha, iijaadkiisa iyo intifaagiisa toona midna looma dirin, lamana takhyiirin, asal ahaana wax ikhtiyaar ku imanaya maaha. Lakiin maxaa calaamad looga dhigay? Intifaau alsawm wasalaa. Isagu wax qofkii laga dalbay samayntiisa ama ka tegistiisa maaha, wax la doorgeliyena maaha. Lakiin maxaa calaamad looga dhigay? Inaan markaa gabadhu aanay tukan karin oo inay tukataa xaaraan ka tahay baa calaamad looga dhigay. Inay soomtaana inay xaaraan ka tahay ayaa calaamad looga dhigay, iyo dee axkaamta kale ee ku tacalluqda. Marka waxaan loo yaqaana alaxkaam alwadciya waa amaaradaha iyo calaamadaha axkaamta takliifiga ah sugnaanshaheeda ama sugnaan la-aanteeda calaamad looga dhigay, oo markay la helo xukumkii takliifiga uu sugmayo ama xukumkii takliifiga ahaa aanu sugmahayn, taasaa la idhaahdaa alaxkaam alwadciya. Wadciyana waxaa loogu magacaabay lianna shaarica jacalaha wa wadacaha calaamaatin cala alaxkaam altakliifiya. Waa maxay farqiga udhexeeya alaxkaam alwadciya walaxkaam altakliifiya? Farqiga udhexeeya waxa weeye alaxkaam altakliifiya tatacalaqu bilmukalafiin, waxay markaa ku tacalluqaysaa qof mukalafa, qof aan mukalaf ahayn kuma tacalluqayso, kuma fulayso. Wa ama alaxkaam alwadciyatu fatatacalaqu bilmukalafiina wagayrihim, mukalaf iyo hayr mukalaf ba way ku tacalluqdaa axkaamta wadciga ah. Wamathala itlaafu maali lgayri aw nafsihi waa sababun lidamaan. Damaanku isagu waa xukum takliifiya, magdhow, laakiin maxaa sabab u ah in qofkii magdhow laga qaado?
Naf ama maal cid kale leedahay inuu baabiiyey. Markaa sababtan waa inagii sheegno, de waa xukum wadciya. Walihaada hadduu ilmo yari qof dilo ama xoolihiisa uu baabi'iyo, magdhowgii waa la rabaa, waayo waa xukum takliifiya. Xukumka takliifigana mukalaf iyo hayru mukalafba uu ku tacalluqa. Ayib, waxaa kaloo furuuqda udhaxaysa ka mida alaxkaam atakliifiya yushtarad fiiha an takuna dakhila taxta qudrati lmukalaf. Axkaam takliifiga waxaa shardi u ah qudraa, shardi u ah mukalafkan inuu awoodo. Hadduu yahay waxa la yidhi samee, inuu samayn karo. Haddii la yidhi ka tagna, inuu ka tegi karo, saa shardi u ah. Wa ama alaxkaam alwadciya faqad takunu dakhila taxta qudrati lmukalaf waqad laa takunu dakhila taxta qudrati lmukalaf. Mukalafka qudradiisa mid hoos imanaysay noqon karta. Mathalan arigaagii ahaa 39 inaad ka dhigto 40, neef afartanaada ku darto litajiba fiihi zaka, waa waxaad awooddo, laakiin lam tukalaf bidalika, taa laguma dirin, laguma kalifin. Guruub shamsi waa shartu liwujuubi wa sixati salaati lmaqrib. In qoraxdu dhacda waxay shardi u tahay salaada maqrib inay waajibto iyo inay ka ansaxdaba, hada shardi u tahay. Wa hada gayru dakhilin taxta qudratika. Adigu qoraxda ma ridi kartid, Ilaahay baa wada ee adigu ma wadid. Wakadalika xawlaan alxawl taxta qudratika maaha. Alaxkaam alwadciya markay tahay taxta qudrati lmukalaf, miduu awoodo, maxay kaga duwan tahay axkaam takliifiga? Waxay kaga duwan tahay axkaamta takliifigaahi yutaalabu biha almukalaf, mukalafka waa laga dalbaa ficluhaa aw tarkuhaa aw yukhayaru fiiha bayna alficli waltark. Ama alaxkaam alwadciya falaa yutaalabu biha almukalafu wain kaana taxta qudratihi. Axkaamta wadcigaa qofka mukalafka lagama dalbo, haba ahaato miduu awoodee, awooddiisa hoos timaadee. Waxaa kaloo ka mida furuuqda u dhaxaysa alaxkaam takliifiya yushtarad fiiha alcilm. Axkaam takliifiga cilmi baa loo shardiyaa qofkan inuu garanayo, wailaa laa talzamuhu, laazimi mayso, walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca diraarin. Laakiin axkaamta wadcigaa cilmi looma shardiyo. Mathala mowt lmuwarith sababu lirthi, soo maha in la dhaxlay sababutay inaad og tahay qofkaa dhaxalkiisa lahayd inuu dhintay, shardi uma aha. Hadda ogaalkaas dhimashadiisu iyadu de waynu garanaynaa, waa sabab lirthi. Shardi uma aha inaad sababtaa og tahay inaad dhaxalkaa yeelato. Oo mathalan aabbaha xoolihiisa qeyb ka mid aad iskaga tasaruftay, waad iibisay, waad cuntay, waad hibaysay, daanan anahu xayun, adoo umalayn inuu nool yahay, fatabayana anahu kaana mayitan, waxaa caddaatay waktigaad xoola cunaysay ama aad iibinaysay inuu meyit ahaa, xooluba dhaxalkaagii ay ahaayeen, xoolaha xoola aada leedahood ku tasaruftay bay ahaayeen. Waayo axkaamta wadcigaa shardi uma aha in la og yahay, oo sababtii irhiga oo almowta in la og yahay ayaan shardi ahayn. Ayib, haddaynu doonno inaynu aada u muujino alaxkaam alwadciya xagga tacriif ahaan, waxaynu odhan karnaa maa wadacahu shaaricu lilaxkaam altakliifiya Wuxuu shaaricu u dejiyey weeye axkaam takliifiga, oo min sababin aw shartin aw maanicin. Oo inta ugu muhiimsan alaxkaam alwadciya waa saddexdaas. Ama waxaynu odhan karnaa wajaclu shaarici shay-an sababan lishayin aakhara aw shartan lahu aw maanican minhu. Jacalu shaarici shay-an, shaaricu inuu ka dhiga shay sababan lishayin aakhara, shay kale sabab ah, aw shartan lahu, ama shardi u ah, aw maanican minhu, ama mid diidaya. Ayib, musanifku wuxu uhi waminha asixatu walfasaad. Waxaa ka mida axkaamta wadciga ah asixatu walfasaadu baa ka mida. Aad baa masalada la isugu khilaafay kutubta mutawalaadka usuul fiqiga haddaad eegto. Usuuliyiinta qaarkood waxay ku tageen asixatu walfasaad inay ka mid yihiin min alaxkaam alwadciya. Halkay ka geliyeen? Hadda hadalkayga aada ugu fiirso, sixa walfasaad halkay ka geliyeen alaxkaam alwadciya? Waxay ka geliyeen sixadu inay tahay amaara calaa thubuuti wanufuud alxukm atakliifi. Calaamad bay u tahay sixadu xukumkaa takliifigaahi cibaado iyo mucaamalo ku doonaya baa noqdee inuu fulay oo uu sugnaaday. Mar hadday calaamad u noqotay hubuudkiisa iyo nufuudkiisa, maxay noqotay? Xukum wadciya. Mar hadday xukum takliifiyaba calaamad u noqotay. Fasaadkuna wuxuu amaara iyo calaama u yahay xukumkii takliifiga ahaa annahu lam yahbut wa annahu gayru naafi. Marka mar haddii sixaduna ay calaamad u tahay cala athubuut wanufuud, fasaadkuna uu calaamad u yahay calaa cadami thubuuti wanufuud, dee waxay calaamad u noqdeen labaduba xukumkii wadciga ah hubuudkiisa ama intifaagiisa. Taasina waa dabcigii lagu yaqaanay axkaamta wadciga ah. Waadix ma? Waana dariiqada uu ku socday Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala, inuu asixa walfasaad uu ku daray alaxkaam alwadciya, haluu ka gelinayana waa halkaas. Qowlka kale wuxuu leeyahay alsixatu walfasaad waa min alaxkaam altakliifiya, axkaam alwadciya ka mid maaha. Waayo yacanaa shaygan marka leeyahay waa saxiix, macnaa waa shay la is amray oo sidii dee loo amrayna qofku uu la yimi. Marka la leeyahay waa faasidna, waa shay la isu diiday. Markaa sixadu waxay gelaysaa alabulficligii, fasaadkuna wuxuu gelayaa alabu tarkigii. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay asixatu walfasaad alaxkaam alwadciya iyo alaxkaam altakliifiya midnaba ka mid maaha. Sixaduna waa wasfi uu yeelanayo xukumkii takliifiga ahaa ee sidii laysu amray u dhacay. Fasaadkuna waa wasfi uu yeelanayo xukumkii takliifiga ahaa ee sidii laysu amray ee loo doonayay aanu dhicin. Saddexdaa qowl baa ku jira. Qala musanif raximah llah: fasaxiixu, saxiixu luqatan ay fi luqati alcarab, asaliimu waa ka bad qaba min almaradi, xanuunka. Waistilaaxanna maa taratabat waa waxa ay ka ratibanto ee ay ka dhalato aathaaru ficli, samayntiisa raadadkeedii, caleyhi isaga ay ka ratibanto, sawaan waxaa isku mida kaana ahaya cibaadatan cibaado ama caqdan ama heshiis ahaya. Marka wuxu uhi saxiixu fii luqati alcarab waa saliim min almarad, jamciisuna waa sixaax. Istilaax usuuliyiintu maxay saxiix u yaqaaneen? Waxay saxiix u yaqaaneen ma taratabat aathaaruhu calayhi sharcan. Marka halkaa inuu sharcan raaciyo ayay ahayd, ma taratabat aathaaru ficlihi calayhi cibaadatan kanat am caqdan. Shayga marka la sameynayo Raad baa looga qastiyaya oo inuu ka dhasho la doonaya. Markaad mathalan salaadii subax saaka aad tukatay, dee qasdi baad lahayd, qasdigaasoo ah in ile mukalaf baad salaad subax ku ahayde inay dimadaadu beri noqoto horta, oo aan lagu qabsan dee salaadaas, soo ma? Taasi waa cibaadadii. Mathalan markaad qof wax kala iibsanaysaan, ficilkaa wax kala iibsigu dee qasdi baa laga leeyahay, raad. Raadkaas waa maxay? Waa shaygii aada iibsatay inuu milkigaaga soo galo oo ay xalaal kuu noqoto inaad ku intifaacdood ku tasarufto, soo ma? Haddaba maxaa saxiix la idhaahdaa? Saxiix waxaa la idhahdaa hadday cibaado tahay, cibaadada qasdigii laga lahaa uu ka dhashay, samaynteeda qasdigii laga lahaa uu ka dhashay, samayntaad samaysay qasdigii laga lahaa baa ka dhashay marka miisaanka sharciga la saaro. Hadduu shaygu mucaamalo yahayna, samayntiisa ujeeddadii iyo raadkii looga gol lahaa ee looga qasdinayay ta uu ka dhasho ayaa saxiix la idhahdaa. Oo mathalan salaadii ayaa tukatay taamata shuruudi walarkaan, iyadoo shuruuddeedii iyo arkaanteedii baa u dhamaystiran yihiin, ficil salaad la idhaha baad samaysay, raadka ka ratibmaya waa maxay? Dee waa bara'atu dhimma wa suquutu lmutaalaba, bal ajar iyo horta ha dambeeye, waa inay dumadaadu beri ka noqoto salaada waajibnimada waajibka ugu ahayd. Dalabkii lagaa dalbayey ee waaqiimu salaata lagu lahaana dee uu kaa dhaco. Haddii ay arrintu sidaa noqoto, salaaddaa maxaa lagu sifeyn? Waa salaatun saxiixa, waayo samaynteeda raadkii sharci ahaan ay ahayd inuu ka dhasho ayaa ka dhashay. Haddaad dee faasid doonaysana cagsiga unu rog. Salaaddii baa tukatay naaqisata shuruudi waalarkaan, samaynteeda tukashada qasdigii laga lahaa miyuu ka dhashay? Kama dhalanaya dee. Dimadaadu dee salaad faasida shuruuddii ay ka maqan yihiin qaar ama arkaantii beri ku noqon mayso. Dalabkii salaaddaa lagaa dalbayeyna kaaga dhici maayo, soo ma? Ayib, qof baad kala iibsateen guri, iibkaas wuxuu u dhacay si shareecada waafaqsan oo beyc arkaantiisii dhan tahay, shuruuddiisina ay dhan tahay, mawaanicdiisina ay maqan tahay, ayaa idin dhex maray. Ficilkaa wax kala iibsigii aad samaysay raadkii looga socday ee looga qasdinayey dee wuu ka dhalanaya, raadkaasoo ah inaad guriga adigu yeelato, tasarufkiisa iyo intifaaciisuna adiga uu kugu soo wareego, ka kalena dee saasoo kale lacagtii ama wixii aad kaga bedelatay uu yeesho. Marka waa saxiix baa la odhanaya. Waayo gurigii baad nin waalan baad gurigii ka iibsatay, waa tusaale majnuuna. Raadkii ficilka wax kala iibsiga looga socday ee looga gol lahaa looga jeeday ficilkaa ma ka dhalanaya? Gurigii ninka waalaad ka iibsatay milkiyeesa inaad ku intifaacda xalaal ma ku noqonaysa? Ma idan muxuu noqonayaa beecaas? Mar haddii raadkii ficilkiisa looga jeeday aanu ka ratimin, fasid buu noqonaya. Marka maa taratabat aathaaruhu caleyhi sharcan waa waxa raadadkii looga jeeday samayntiisu ay ka dhashaan sharci ahaan marka xagga shareecada marka laga eego. Ma hadda qofku inuu iska odhanayo ma aniga waa saxiix, anaa u arka waa saxiix, la, fi miisaani sharci baa la eegayaa in raadka uu kaga ratibmay iyo inaanu ka ratimin. Ayib, marka waxaa loo yaqaano saxiixu dee sida tacriifkaba ku sheegay wuxuu u qeybsamaa cibaado iyo caqdi, oo labada athar yeesha de waa labadaa midkood, cibaado iyo caqdi. Cibaadada de waynu naqaanaa tacriifkeeda, caqdiguna de waa heshiiska laba daraf dhex maraayo wey. Wuxuu uhi markaa fasaxiixu ka saxiixa min alcibaadaati, cibaadaadka xaalo uu ka mid yahay, maa kii wayaan beri'ad ay beri noqotay bihi sababtiisa addimatu dumadda qofku, Wasaqata uu dhacay bihi sababtiisa aalabu, alabkii shaygaa laga dalbayay, dee laazim ahaa ama hayru laazim ahaa, ila faral iyo sunno labadaba noqon karaa. De markaa samayntiisa raadkii ay ahayd inuu ka dhasho ayaa ka dhashay, waa baraa'at dhima wa suquud alab. Marka waa saxiix. Wasaxiixu ka saxiixay min alcuquudi xaalo uu ka mid yahay heshiisyadii dadka dhex marayey, maa kii weeyaan taratabat ay ka dhalatay aathaaruhu, raadadkii ay ahayd inay ka dhashaan, calaa wujuudi jiristiisa ay ka dhalatay, ka taratub ilmilki, sida lahaanshihii inuu ka dhasho calaa caqdi ilbeyc, heshiiskii iibka. Mathala umathilu, waan tusaaleynaya, mathalan tusaale ayaan yeelayaa. Marka waxaa loo yaqaano cibaadaadka had iyo jeeraale waa ereyga mujzi baa loo isticmaalaa. Mucaamalaadka iyo cuquuddana naafi. Ereyga saxiixna labadaba uu ka dhexeeya, salaatun saxiixa iyo baycun saxiixun labadaba waa la idhaahdaa. Waayo, goorma ayuu haddaba ficilku saxiix noqonaya? Cibaado iyo mucaamalo kuu doonaya baa noqdeen. Walaa yakunu noqon maayo ashayu, shaygu saxiixa noqon maayo ilaa bitamaami shuruudi, shuruuddiisa inay dhamaystiranta mooyaane, wa intifaa'i mawaanici, waxyaabihii diidayeyna inay maqnaadaan oo ay meesha ka baxaan mooyaane. De shardigu axkaam takliifigaa buu ka mid yahay, maa yalzam min cadamihi cadamu lmashruuط, oo waxaa haddii isaga la waayo wixii shardiga u ahaa la waayayo, wayalzam min wujuudihi wujuud lmashruuط. Ayib, marka haddii shuruuddii la wada waayo ama qaar ka mida la waayo, cibaadadii iyo caqdigii midna ansixi maayo. Ayib, wakadalika mawaanicda waa inay maqanta. Haddii shayga shuruuddiisii o dhan la helo laakiin ay mawaanicdii qaar ka midii joogaan, dee ma ansaxayo. Mithaalu dalika annikaax, haddii la helo waxa weeyaan shuruuddii arkaantii o dhan, laakiin ixraam uu jiro ka hor, oo qofka wax guursanaya ama la guursanaya uu muxrim yahay, dee maanic ba helo. Alixraamu maanicun min ibtidaai nikaax, waa mid diidaya guur cusub in la bilaabo. Wakadalika waxa weeyaan mawaanicda waxaa ka mida dee cadamu tahaara, iyadoo dhinac kalena shardi ka ah. Halkan waxaan yaro baraarujinayaa, waxaynu sheegnay xukmun takliifiyun maxdun, xukum takliifiya oo barax tiran, sida mathala salaadii, iyo xukmun wadciyun maxdun, iyo xukum wadciya, amaarad iyo calaamad xukunka takliifiga loo dejiyey oo isna wadcinimada ku barax tiran oo takliif aanu meel ka soo gelin. Mithaal waxa waa dee nisaabkii oo sababa, xawlaan alxawlkii oo sababa, dukhuul waqti salaa waxa weeyaan sababa. Nooc saddexaad baa jira, waxaanan u sheegayaa ishkaal kugu soo arooru noqon karaa, odhan karto kan xaggeen geliya. Nooca saddexaad oo ah an yakuna alxukmu takliifiya min wajhin, wadciya min wajhin aakhar. Xukum labada midna aan ku barax tirnayn. Dhinac haddii laga eego waa xukum takliifi, dhinac kale haddii laga eegana waa xukum wadciya. Mithaalu dalika alwudu, waxaa tusaale u ah weysada. Falwuduءu xukmun takliifiyun, wujuub lwuduءi xukmun takliifiyun min xaythu kownuhaa aw kownuhu matluuba min almukalaf, xukm takliifiya. Marka xaggee laga eego? Xagga In qofka mukalafkaa laga dalbay. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum waarjulakum wamsaxuu biruusikum waarjulakum ila alkacbayn. Xaggaa marka laga xukum takliifiya ila samayntiisaa lagaa dalbay. Wa xukmun wadciyun min xaythu kownuhu sharطa lisalaa. Weysaysigu marka laga eego dhinaca inay salaada sixadeeda uu shardi u yahay, xaggaa marka laga eegana waa maxay? Waa xukum wadciya, ila axkaamta wadciga shardigaa ka mid a. Marka xukum kasta oo xukum kale shardi u ahay waa maxay? Xukum wadciya. Marka dhinacaa laga eego inuu xukum kale shardi u yahay, ama xukum kale inuu sabab u yahay, ama xukum kale inuu maanicu yahay. Mathala alixraam min xaythu kownuhu matluuba min almukalaf waa xukum takliifiya inaad ixraamato alxaj aw alcumra. Min xaythu kownuhu maanican min annikaaxina waa maxay? Xukum wadciya wey. Marka axkaamta qaarkood baa isdiwaajiya oo dhinacna ka ah axkaam takliifiya, dhinacna ka ah axkaam wadciya. Si sahlan baanad u fahmi kartaayo hadduu xukumku yahay mid matluuba ama mukhayara, isla markaana xukum kale sabab u ah ama shardi u ah ama maanico ah, laba jiha u yeeshay, jiha uu takliifi ka yahay iyo jiha uu ka yahay wadci. Mithaalu dalika, arrinkaa tusaalihiisu waxa weeye fi lcibaadaati, cibaadaadkii marka la taagan yahay, an yaatiya inuu la yimaado qofku bisalaati salaadii fii waqtiha waqtigeedii, taamatan xaala ay dhamaystiran tahay shuruuduha shuruuddeedu, iyo wa arkaanu arkaanteedu, iyo waajibaatuha waajibaadkeedu. Dee xanaabiladu waxay qabaan salaadu inay leedahay waajibaad aan arkaan ahayn. Shaaficiyana de waad garanaysaan, waa furuud oo arkaanta ah iyo sunan oo ay u qaybiyaan abcaad iyo hay'aad. Shaaficiyadu baabka qura abwaabta cibaadaadka ka mid ah ee waajibaad ay sheegaan waa kitaab alxaj, wax qofka laga rabo laazim ku ah oo haddana aan rukun ahayn. Lakiin abwaabta kale oo dhan waa furuud iyo sunan bas. Lakin tan sheekhu uu ku socda waa maxay? Ti xanaabilada wey. Wa mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu fi lcuquudi heshiisyadii dhexdooda, an yacqida qofku waa inuu gunto baycan iib taamatan xaala iibkaasoo taamatan ay dhamaystirantahay shuruuduhu shuruuddiisa almacruufatu ee la garanayay, maca intifaa'i mawaanici wixii diiday iyadoo ay maqan yihiin. Fain fuqida haddii la waayo shartun oo min ashuruudi shuruuddii ka mida, aw wujida ama la helo maanicun mid diidaya xukumkaa takliifiga oo min almawaanici kuwii diidaya ka mida, tanacat sixatu, sixadii meesha way ka baxay. Mithaalu faqdi shart, shardiga waayitaankiisa waxaa tusaale ah fi lcibaadaati an yusalliya inuu tukado qofku bilaa tahaara, shardigii tahaarada maqan, markaa ma ansaxayso salaadaas. Wa mithaalu faqdi sharti, shardiga waayitaankiisa waxaa tusaale ah fi lcaqdi heshiiska dhexdiisii, an yabiica inuu iibiyo qofku maa laa yamlik, waxaanu isagu lahayn. Marka dee beyculfuduuligii baa soo gelaya, isagana khilaaf baa ku jira. Wa mithaalu wujuudi lmaanic, markaa dee an yabiica maa laa yamlik, beyculfuduuligii oo dee khilaaf ku jiraa soo gelaye, waxaa tusaale looga dhigi karaa faqdu shardiga an yakuna albaayicu gayra jaa'is tasaruf, an yakuna albaayicu aw ilmushtari gayra jaa'is tasaruf, ka wax iibiye ama iibsanaya mid tasarufku u banaayay sharcan inaanu ahayn, waa majnuun ama waa sabi mathala, ama waxa weeyaan safiih maxjuur caleyh, ama muflis maxjuur caleyh. Wa mithaalu wujuud almaanici, maanica joogistiisa waxaa shardi ah fi lcibaadaati an yatatawaca inuu ku sunaysto binaflin sunne mutlaqin, sunne mutlaqa. Mutlaqa maxaa looga jeeda? Gayru muqayadin biwaqtin walaa sababin, mid aan wakti iyo sababtoona aan ku qaydnayn. Fii waqti nahyi, waqtigii salaada laysu diiday. Mathalan waqtiga salaada laysu diiday salaad faral waa la tukan karaa, nafligii muaqadka ahaana dee waktigaa lahaa ama dee sababtiisi waktiga ay taagnaydna waa la tukan karaa, sida taxiyatulmasjid oo kale iyo. Lakiin nafli mutlaq oo aan magac gooniyaba lahayn, sabab gooniya lahayn, tiro gooniya aan lahayn, waktiga haddii la tukado dee wax la iska nahiyey baa la sameeyey.
Oo maanic baa dee taagan oo ah waktigu inuu yahay waqtigaan salaada la isu ogoleyn. Wa mithaalu wujuud lmaanici, maanica joogista waxaa shardi ah fi lcaqdi an yabiica inuu iibiyo man talzamu ka ay ku waajibtay aljumcatu shay-an inuu iibiyo bacda nidaa'iha, eedaankeeda dabadii, athaani, eedaankii labaad, calaa wajhin qaab uu iibiyo laa yubaaxu, qaab uu iibiyo aan la ibaaxayn. Yaanaa dee mararka qaarkood bay banaanta weyaan macnaheedu in iyadoo aadaanka uu dhacay qof salaada ku waajibtay wax iibiyo. Oo mathalan dee biyo qof dee weyse u baahan ayuu biyo ka iibinaya, ama isagaa biyo iibsanaya dee kii weysada u baahnaa. Ayib, ama dee daruuraba keentay tusaale ahaan oo dee qof baa u dhimanayaba wax, markaa dee kuwaa daruura soo reebtay wey. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.